Gorgortan kuma jirto Soomaali dhulkeeda, bad iyo beriba iyo cirkeeda Soomaaliya gorgortan kuma gelayso. Etoobiya diris waa nahay, laakiin dhulka kan naga haysato aa weli annaga utin nagu ah, waa nagu taagan yahay. Marka madaxweynihii oo u arka dhibaato meesha kasoo socoto, aniga haddaa dhaho ka waran xildhibaan ah, suurtagal maaha, waayo anuu madaxweynaha mucaaradaayo haddaan qayb ka mid ah Soomaaliya aan dhiiba ka war. Waxaa ceeb ah oo wax la qaadan kara aan ahayn oo dadkaa matashiinna foolxumo ku ah, weliba ay kurdi la yihiin oo dareen aan ka wada qaadnay inaa media lasoo istaagtaan inay saxsan yihiin Etoobiya oo dadka banaanbaxa inay sax ku taagan yihiin oo adinkana taageera idinka haystaan. Waxaan dareemaynaa weliba xildhibaan Etoobiya meeshu dhex fadhiya inaan qarabtiin. Annaga saasaa leenahay, haddii apologize ka bixi waayaan ee dhihi waayaan waxbaa naga dhacay, waxaan leenahay xildhibaan u jooga waa Etoobiya. Uganda joogto oo 2006 7 8 soo gashay ilaa up to now dadku uguma dhiman Uganda. Dadka baxa inay kamid daqataa laga yaaba. Burundiya sidoo kale ma waxay leeyihiin dalkan dadaa nooga dhintay, culeys naga jiro, annaga bixi meeno, see Masar lagu keena may dhahan. Meesha haddii wax kale ku jirto, timirba lafaa ku jirto. Etoobiya inay tiraahdo Soomaaliya annaga see Masar loogu heshiiska loogu soo diri karaa, ku imaan kartaa oo annaga baxayna, wax kalaa ku jiro meesha. Koonfur Galbeed iyadaa laga rabaa dadka degan inay kacaan, hubka qaataan, deegaanada xoreystaan. Horta kow dowladda in garab ku siisaa laga rabaa, maana 24 saac in sida qof oo qof ku kaaga mas-uul noqdo amnigaaga, weligaa ma horumaraysa, amnina ma helaysa. Waa inay kacaan dadka shacabka degan Koonfur Galbeed, waa inay iska dul qaadaan khawaarijta iyo wixii ku tacalluqa. Weliba adigaa janno ku gelaysa dilkiisa, inuu ku dilo janna ku gelay, haddaad isin janna ku gelay, labadaba ku banaanta. Jannadaasaa dhaafaysa. Weliba reer Koonfur Galbeed waxaan sheegaya, jannadaas raadsada, waa ka hurdina janna intaan Itoobiyaanka u dirnahe, adinka raadiya jannada ku gala. Nimanka khawaarijta jididka diinta taagan oo ilmihinka weliba dadka ugu dhib badan yihiin ilmahooda caanihii mar waa oga dameer xataa laga gubo oo raashin saaran yahay.
Barnaamijkeenna hadba waxaynu ku eegnaa mowduuca markaasi taagan, islamarkaana ajendaha koowaad u ah dalka, dadkuna ay si aada u hadal hayaan. Waxaynu ku eegi doonnaa xiisadda gobolka Geeska Afrika ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, Masarna ay qeybta ka tahay maadaama ciidamo ay usoo dirayso gudaha waddanka Soomaaliya, iyo sidoo kale taageerada markii ugu horeysay Etoobiya loogu muujiyey gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo dad isku soo baxay ay sheegeen inay taageerayaan ciidamada Etoobiya ee jooga gudaha waddanka Soomaaliya, halka ay kasoo horjeedaan in ciidamada Masar la keeno gudaha waddanka. Haddaba yay tahay cidda in looga dambeeyo ay tahay hogaaminta waddanka iyo in lagu adeeco go-aanada masiiriga ah? Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka qaarkood waa ay kasoo horjeesteen dibadbaxaasi, halka kuwo kalena ay taageereen. Barnaamijkeena guud ahaan waxaynu ku falanqeyn doonaa xiisada gobolka Geeska Afrika ee salka ku haysa imaatinka ciidamada Masar gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaa barnaamijkeena igala qaybgelaya gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Cusmaan Maxamed oo ku magac dheer Wacdaano. Marka hore soo dhawo, gudoomiye.
Waa mahadsantahay walaalkay Zakariya, waa dhawa.
Waad la socotaa xaaladda waddanka heerka ay taagan tahay, marba si usoo gurgurinaysa Soomaaliya, marba heer ay soo istaagtay. Maanta waxa ay taagan tahay in ciidamada ATMIS ay kasii baxayaan gudaha waddanka Soomaaliya, dowladda ay qorsheynayso ciidamada Masar inay waddanka ka howlgalaan. Itoobiyana waxay abaabuleysaa dibadbaxyo iyadu markaasi ay isugu cimaamadeyso oo gudaha waddanka Soomaaliya, maadaama saameyn xoogle ay ku yeelatay gudaha waddanka sanadihii lasoo dhaafay. Bal ka waran xiisadan Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysa iyo waxa ay salka ku haysa?
Waa mahadsan tahay walaalkay Zakariye, waa idin mahad celinaya bahda telefishinka Shabelle TV. Waa soo jiitantay muddo dheer arrintan. Waxaan u maleynayaa in waxa maanta iyo shalay iyo maalmahan biyeeryeeraya inayna qurax badneen la fileyninna gobol gobollada ka mid ah amba state Soomaaliya ka mid ah in Soomaalidii qaar ka mid ah ay la saftaan Itoobiyaanka. Ma sheegi karno waxyaalaha ku kalifi karo mana, laakiin waxaan dareemaynaa culeys jiro inay tahay. Horta Soomaaliya dowlad federaal ay leedahay, madaxweyneedna waa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. In contracti wadamo kale lala galay Isaa nooga wakiila annaga.
Isagaa madaxweynihii waddanka.
Isagaa madaxweynaha dalka ah.
Waa gartay.
In Koonfur Galbeed amba degmooyin hadda qaar ka mid ah daraadna mid laga banaan baxay, maantana mid kale laga banaan baxay, Xudur iyo Waajid, weliba aan dareemeyno ina dana siyaasadeed meeshaas ay ku jiraan. Waxaan rabnaa inaan dhahno shacabka iyo siyaasiyiinta arrimahaas ka shaqeynayaan horta waxay ka geli doonaan baal mugdi ah Soomaalida. Masiirka Soomaaliya xataa laguma aamini doono marta.
Sooyaalka Soomaaliya baa
Soomaaliya meel mugdi ay ka geli doonaan. Xildhibaanada kuwa taageereen waxaan leenahay oo arrimahaas kasoo horjeestay oo dhaheen qalad waay in Etoobiya Soomaalida dhexdeed, oo annaga Soomaalida sideedaba cadowgeeda koowaad waa Etoobiya horta. In Etoobiya aan dhahno soo dhawow, adaa ku rabnaa, walaalkeenaa tahay, dowladda dhexe federaalkana oo madaxweynihii federaalka Doctor Xasan Maxamed la yihahdo cadow loo arko la tuso, waxaan leenahay iyagana waa marxalad kale oo culeyskeed leh. Shacabka waxaan leenahay horta marka koowaad yaani la qaldin, cadowgiina yaa walaalni lagaaga dhigin, walaalkiina yaa cadowna lagaaga dhigin. Horta in taas kala garataan waa rabnaa. Xildhibaanadii kasoo horjeesta oo dheheen qalad waaye siyaasiyiintaas ka shaqeyhayaanne waxay ku sugan tihiin waa baadil iyo xaaraan dheheen, iyagana shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin waa mahadsantihin. Kuwii maanta soo istaageen baarlamaanka hortiisa, albaabka faafta hore baarlamaanka soo hor istaageen oo ku hadaaqayaan dhahayaan waa saxsantahay, stateka madax banaan yahay, Itoobiyana micimbidayaan, iyagana Soomaalida waxay leeyihiin waxaa sameynaysaan waxaa ka geli doontaan baal mugdi ah Soomaalida dhexdeed. Guddiga anshaxana waxaan leenahay xildhibaanadaas dib ha loo baaro, dib ogeys si fiican u sheegaynaa, weliba in la dhegeysta jeclaan lahayn, dib ogeys ha lagu sameeyo xildhibaanadaas.
Waa gartay.
Maxaa yeelay madaxweynihii dalka annaga waa ismucaaradi karnaa, waxbaa isku qabsan karnaa, laakiin midnimada iyo qarannimada Soomaaliya gogortan male.
Waa gartay.
Mahadsantahay.
Arrinta Etoobiya, Soomaaliya iyo Etoobiya maxaa ka dhexeeya? Maxaa dhibaataha? Waa laba wadan oo daris ah oo Etoobiya waan tii aan ogeyn gudaha waddanka Soomaaliya ay ka dagaalantay oo dowladda Soomaaliya iyadoo garab siinaysa. Xataa Etoobiya waa markii ugu horreysay dowladda Muqdisho iyadaa keentay, sida la wada ogyahay. Etoobiya iyo Soomaaliya maxaa ka dhexeeya?
Sakri, waa mahadsanta walaalkay. Horta Etoobiya dirisnimada layskuma haysto, laakiin dhulkaaga iyo baddaadan qaadana adigana ma hadli kartid. Dhowr iyo 20 milyanaan ahay, boqol iyo something milyan ahay, bad la-aan ahaa suurtagal maahan Etoobiya Soomaaliyan badka xooga oo state ka mid ah federaalka Soomaaliya oo Somaliland la yirahdo goonigoosad sheegahayo in la yidhaahdo badan contract kula galay ama heshiis kula galay iyagaa siiyeen, wax la aqbali kara maaha. Gorgortan kuma jirto Soomaali dhulkeeda, bad iyo beriba iyo cirkeeda Soomaaliya gorgortan kuma gelayso. Etoobiya diris waa nahay, laakiin dhulka kan naga haysato aa weli annaga utin nagu ah, waa nagu taagan yahay, laakiin inay iyada soo xadgudubto weliba ay tiraa baddaanan qaadaa gorgorta inay ku gasho, waxaa aqbalayna maaha.
Waa gartay. Waxaa dadka reer Xudur ay ka banaan baxeen waxay tahay dhibaato ay u arkeen in ay tahay mid soo socota, iyagana culeys ku noqon doonta, iyadoo Masar hadday yimaadaan wadanka Etoobiya iyo Masar waa isfara saarayaan, dadka meesha ku dhimanaya waa dadka Soomaaliyeed. Bal aragtidaas ka waran dadka iyagu arkaan.
Waa maxsan tahay. Ma dhici doonto. Horta meeshan Etoobiya waxay ku joogtaa heshiis. Heshiiskaas markuu dhamaadana waa baxaysaa. Etoobiya dalkan xoog kuma soo gelin, heshiisay ku joogtaa. Heshiiskan oo ATMIS ay kula joogtaa hadday dhamaatane way ka baxaysaa, dalkeeda aadaysaa. Ha. Masarna heshiis halala galay, heshiiska dalku joogaysaa. Ha.
Laakiin heshiiska Masar lala galay ma caddaa la leeyahay oo ma qodobeysna oo Masar yacni doorkeeda nabad ilaalinta gudaha waddanka Soomaaliya ciidamadeeda. Dadka qaar waxay leeyihiin xuduudaha la geyn doonaa, gobollada xuduudaha dhow la geyn doonaa, taasna shakiyaa laga muujinaya.
Hal arka horta waxaa ka horeyso horta Masar ha imaado, waana caddahay weliba, laakiin dadka waxay rabaan inay dadka marxabaabin ku dayaan.
Waa gartay.
Maxaa yeelay xuduudda la geeyahay, xuduud la geeymaha horta waqtigeeda hala gaaro, laakiin waxa hadda dhacayo aa caddeen u tahay Etoobiya inay aaminsan tahay Soomaali qayb ka mid a iyada inay leedahay hadda ee haysato, xoog ku haysato weliba. Maxaa yeelay waxyaalaha ka yeeraya meelaha ka mid ah, xataa sometimes dadka bulshada qaar waxaa kasoo yeeraya maanta Waajid waxaa ka dhacaya dad laga kala gelin kashanaad inay iyada kaystay boorarka u dhiibaysa.
Waa gartay.
Wax la aqbali kara maaha. Etoobiya iyo Soomaaliya xuduud Diris waaye. Annaga wuxuu Ilaahna siiyey in cid aan kala gagortano waa qaadaheena aan ka sugnano ma yeelayso, maba dhici doonto baxtir. Inta qof Soomaali noosha Etoobiya dhul Soomaaliyeed dambe inay qaadato ma dhici doonto, marna la sugi maayo. Tay hadda naga haysataa weli aan rajo ka qabnaa saan ku qaadan lahayn anaga iyo taasaa naga maqna anaga. Dhulkay naga haysato culeyskeed waa dareensana ee kee hadda soo socoto way ku hungoobaysaa. Soomaali waa Soomaali, mana kala baxdo, mana yeelayno in dhul Soomaaliyeed weliba dadka hadda banaan baxaya beri igaa qabta bilaw dagaalku bilaw Itoobiyaanka. Ma ka aqbalayno inay dhacdo qof taaka ka mid ah Soomaali ee leedahay in Etoobiyaan qaataa, ma yeelayno.
Waa gartay. Xudur dhul Soomaaliyeed waaye, waa markii ugu horreysay dhul Soomaaliyeed laga taageeray Etoobiya. Arrintaasi dadka Soomaaliyed maxay uga dhigan tahay?
Aad ala yaabaya waxa Soomaalida hadda qaab u hadashay, tacajub wax lala tacajubo waa. Maxaa yeelay qof dhiig Soomaaliyeed ku jiro oo Etoobiyaanaan rabnaa dhahay, wax la tacajubay naqad, ama dhul Soomaaliyeed Etoobiya joogo Etoobiyaanaan rabnaa dhahay, tacajub. Annaga waa qaadan la'naa dhalinyaro ahaan Soomaaliyeed. Etoobiyaan noo joog, adaa walaalkeenoo ku rabnaa. Wallaahi baal mugdiay ku jirtaa idana taariikhdaas maalin un waa qormi meeshay ka galaanna arki doonaa. Soomaaliyaan nahnay, waa la qoraa. Qofka wanaag oo sheegan wanaaggiisa loo qoran, qofka xumaan ka shaqeeyana xumaantiisa u qoran.
Laakiin dadkaas hadday iyagu maslaxadooda u arkeen, ka waran Etoobiya?
Maslaxadda iyo qarannimada iyo midnimada waa kala weyntahay. Mar walba midnimada asal, midnimada Soomaaliya aa mar walba asale. Maxaa yeelay in maslaxadaada aa ka dhex aragta cadowkaaga midnimadaad magu tegi lahayd? Suurtagal ma loogu tagaya? Midnimada mar walba ilaaliya. Qof walba oo Soomaalina waxaan u sheegaa midnimada waa muqadas, ciyaarna maaha, ma laga kafta maaha. Midnimadana waa ilaashayna annaga. Madaxweynahan waxaan leenahay weliba garabkiisaan nahnay dhalinyarada haddaan nahnay Soomaaliyeed, waa taageeraynaa, banaankaan usoo istaagaynaa, waana ku banaan baxayna waxyaalaha qaar oo dadka ay sheegayaan.
Waa gartay. Marka yay tahay in looga dambeeyo go'aanaadka yani masiiriga ah oo waddanka?
Waa caddahay, dalkan wakiilu leeyahay, waa la doortay madaxweynaha federaalka, isaa dalkan ugu sarreeyo. Marka madaxweynihii oo u arka dhibaato meesha ka soo socoto, aniga haddaa dhaho ka waran xildhibaan ah, suurtagal maaha, waayo anuu madaxweynaha mucaaradayo haddaan qayb ka mid ah Soomaaliya aan dhiiba ka war oon leeyahay madaxweynaha saa maahanaya saan aragtida soo qoraya Etoobiya ka mid ahayd oo habeen hore baraha bulshada lasoo dhigaya kadib ay ka naqaayaan. Dowladda federaalka gobolka Banaadir bisa ka shaqeysaa, steedyada kale kama taliso. Aragtideeda waaye waxyaalahan ku ogeyd baarlamaanka dadkan ku dhex ogeyd, dadka qaar ee beenta u sheegtay oo annagaa kugu hayayna meesha, annagaa kuu joogno, waxyaalahaasay sheegaysaa hal xaba kama jirto. Etoobiya kuguma hay karto meel, kumana hay karto. Annaga Soomaaliyaan nahnay, Soomaaliyana Soomaaliyaa leh, cidna marti looga naqayna ma jirto. Xildhibaanada habeen hore hadleen waa mahadsan yihiin aan leenahay oo ka hor imaadeen taageerada Etoobiya. Kuwa maanta hadleenne waxaan leenahay guddiga anshaxa baarlamaanka dib ogeysa ku sameeyaan, annagana waa ka jawaabi doonaa ka shacab ahaan. Banaankaa soo istaagaynaa in la taageero Etoobiya oo dhul Soomaaliyeed boorka lagu soo dejiyo la yihahdo Etoobiya rabnaa, weliba qaarkooda deegaanadaas kasoo jeedaan ee dhaan Etoobiya anaga dowladda ka orodnay oo federaalka Etoobiya ordaynaa. War midnimada muqadis waay, midnimada ciyaar maaha. Ma la uga gartamaya iyada. Wax inta kale waa isku haysan karnaa, laakiin maalintay meeshaas imaado gorgorta ma leh, cid laga yeelana ma jirto. Weliba waxaan kuu sheegaa wax yar aan kugu daray walaalkayo Zakariya, xildhibaanada hadlaayeen xildhibaanaan ku leeyahay aniga saaxiibkee ah, annaga ugu matala meesha, weliba annaga matalaadoona matalaya kamid ma ahayn in Etoobiyaan la taageero horta. Taan usoo idmanay oo codkeena usoo siisan walaalkeen Etoobiyaan inay Soomaali imaadaan oo weliba Soomaali dhinac ka sheegtaan inuu raalli ka noqdo weli taageero anaga musoo matalaad ahaan usoo dirsan. Midda xigta haddana in Etoobiya isaga mucaarad waan aqri karyaa, dowladda aragtida waa kala duwnaan kartaa, laakiin Etoobiyaan Soomaali qayb ka mid qaadaysa ma ka yeelin, raallina oo ka noqdaan ma ka yeelin. Weliba banaanka istaagaynaa xildhibaanadaasoo lamid yahay, laakiin waxaan rabnaa xildhibaanada federaalkee ka hor imaaday ama taageeray laba inoo kala naqaan anaga. Inta ka hor imaadane waa mahadsantiinaan leenahay. Intii taageerta Etoobiya dhulka taaka ka mid ee Xudur iyo Waajid iyo weliba waxaa la sheegaa degmooyin kale qaar ee Koonfur Galbeed qaarkood waxay leeyihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed ma oga leeyihin. Waxaa lasoo dhigay TV-gii Koonfur Galbeed qoydo qoraal ah, qaarkood igaa soo waryahay Oo tabinayo ma ogo, suurtagal ma ana gurigeyga ilmaha ku dhedheela inaan ma ogi dhaho, suurtagal ma.
Waa gartay.
Marka waxaan rabnaa, waa la og yahay dana siyaasadeedana ku jirto. Annaga waxaa isku heesano iyo Itoobiyaanka noo kala duwan yihiin. Annaga waxaa isku heesano dib iskugu naqayna Soomaali anan, laakiin Itoobiyaanka banaanka iskaga saarayna taas.
Etoobiya waxay ku doodeysaa in mas-uuliyiinta Soomaalida iyaga nacayb ay abuurayaan oo xaggeeda wax nacayb aysan jirin, wax walbana iyada diyaar u tahay inay wada hadal ku dhamaysato, dhiig badanna ay soo gelisay Soomaaliya, ay ahaydna in loo abaalgudo. Bal arrin fikirka noocaas.
Horta waa mahadsan tahay, Zakariya. Waxaa xaqiiqa shakina ku jira, waa tira saddex mar miya laba mar miya lala fadhiista oo in la heshiisiiyo, laisku aragti oo laga fadhiisto. Waxaa jira Turkiga laba mar oo lagu soo kala tegay markaa ugu dambeyso. Halahaasne ma u dhinnaba Soomaali mar dambe inay Etoobiya la fadhiisatay war ka sugto, ma u dhinnaba. Dhulkaaga gorgortankaala gala, gacantaada kula haystaa mar walba ogow, mana dhaceyso inaa isiisid lee jirto. Weliba warar qaar ay soo qoran waxaa 120 milyan aan anaga bad la-aanna ma joogayno. Dadkan waa inay bad helaan. Abi way ka go-an tahay badoo helaa kan maaha Soomaali, tan Soomaali maahan. Marka ana saas rabnaa aan ugu sheego, madaxweynaha si fiican ula hadlay, kor iyo hoos ula hadlay, wax walba u sheegay. Iyaga waa ka go-an tahay bad inay xoog ku qaataan, annagana waa naga go-an tahay inay bad tahay inaan la qaadan. Marka yaa waa cidda xaqa u dhimaysa? Marka annaga waa dhulkan keena, annagoo ilaana siiyey, annagoo nagu beeray, annagaa iskale. Soomaali haddaan nahnay, cid aa ugu daba fadhiisaheen oo Etoobiyaan amba ajnabi kale maba jirtaba. Annagaa iskale. Ninka walaalkeena oo saaxiibkeena oo heshiis meeshaan ku joogo waa nala joogi karaa, laakiin xoog cid nagula joogi karta ma jirto.
Ma qabtaa fikir ah in haddii uu Etoobiya wadahadal rasmiga usoo diyaar garoodo oo waddada saxda ay soo marto, in Soomaaliya ay ka heli karto degad ay kala soo degto badeecadaheeda?
Madaxweynaha ka hadla taas. Mogtaa annaga wakiilaa jooga dalkan, ulul amriga dalka waa madaxweynaha federaalka. Madaxweynaha maba diidana wadiiqada jidka saxda soo mara, sida Etoobiya, Uganda ay kula tacaamusho Tanzania ama Kenya, wadiiqadaas inay soo marto waay, ma loo diidanaba.
Tanzania.
Laakiin xooga anaa qaadanayo, anaa qaadanayo, ma qaadanaysaa ku xigta jawaabteeda waxay noqonaysaa ma qaadanaysa. Waa wadiiqada inay soo marto. Anaga dowlad madax bannaan aan nahnay, waa madax bannaan nahay, cid gumeysi nagu haystana ma jirto, mana yeelin gumeysi. Itoobiyana waa isnaqaanaa, Etoobiya Soomaalida way is yaqaaniin. Xildhibaanada annaga waxa naga degi lahaa dhalinyar ahaanta waxay tahay deegaanada laga taageero Etoobiya iyo xildhibaanada ajiibaha haddan taageerada dhinac ka tahay. Waxa dhalinyarada Soomaaliyeed ka degi la waa intaas. Maxaa yeelay weliba aniga inta badan telefonada la soo waca, waxaan rabaa inaa waxyaalaha inta soo fadhiisay ka mid tahay. See waa niyahow ninkii hadda aan kuu sheegay walaalkay ahay oo noogu jiro ee inta badan dadka u ogyihiin se leeyihiin see wax u jiraan. Mucaaradnimada la garta, laakiin midnimada iyo mucaaradnimo in la kala saaro waay. Mucaaradnimo dowladda waxaa la isku qabsan karaa, laakiin midnimo markay imaado dowladda xaggeeda dhan annaga ma nihin sideedaba midnimo, midnimada in la kala googoyo Soomaali ma qabna annaga. Laakiin mucaaradnimo aragtidiisa iska leh, laakiin markay imaado midnimo, annaga midnimadaan tirnaa, dalkeenaan difaaceynaa, taaka ka midnana ugu tagi mayno Etoobiyaan iyo cidda doonta naqata.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon marka xilligan oo kale la taagan yahay, marxaladdan la taagan yahay? Dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon?
Dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon, kow, waxay isku qabaan inay xagga iska dhigaan horta. Labo, inay gacmaha isqabsadaan. Saddex, cadowgooda oo soo jireenka weliba oo sida hadda Etoobiya oo kale ah inay si midnimo ay ugu hortagaan, ay dhahaan waa mahadsantahay, meeshaada ku ekaw. Waxa kale isku qabnoo dham gadaalay noo tahay. Waa inaan midnimo ka shaqeynaa, ka hor imaanaa cadowgeena, dhulkeena, berigeena iyo baddeena iyo warkeenaba waa inaan difaacnaa. Hawadeena waa difaacinaa, dhulkeena waa difaacinaa, baddeena waa difaacinaa.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya waxay heshiis la gashay Masar oo ah in ciidamo waddankan ay keento kadib dhammaadka howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Arrintaas oo lama dhihi karo waxay salka ku haysaa muranka Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexaysa, oo Masar laftigeeda dagaalay Soomaaliya u imaanaysaa, maadaama Etoobiya webiga Niil muran uu kala dhexeeyo?
Horta Zikri, waa mahadsanta walaalkay. Wax dagaal la yidhaahdo Etoobiya iyo Masar wixii ka dhexeeya iyaga ka dhexeysa. Etoobiya dalkan keena ay joogtay, Masarna naguma haysan. Etoobiya waxay Soomaaliya u joogtaa la dhihi mayno.
Waa gartay.
Heshiisay ku joogta. Haddaan u aragna oo madaxweynaha u arko Masar inay Soomaali cadowgan ka dhex saari karto, cadowga Soomaaliya ku jiro waa la yaqaana, waa tiro badan yihin, khawaarijtaa ka mid ah. Inay khawaarij ka saarto Masar haddii loo arko, Soomaali u aragto, Iyadana ay tiri anaga hala siiyo tokadan contractiga, anaga hala siiyo oo wadamanka galaya ka mid noqdo. Ma naqeyso Masar kaliya, wadamo badan waay. Etoobiya haddaan u aragnay inay culays nogu tahay, annaga waa iska saari karnaa. Maxaa culays? Shalay waxay nagula joogto waa heshiis, maantana waxay ku baxaysa waa heshiiskii oo dhamaaday. Inay tiraahdo xaq ba uma laheen Masar ima haysa, aniga xalay xaq mu lahay iyada taas, annaga madax banaanna. Ma uu daba fadhiisan Etoobiya aayaheen anaga.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay, inta badan ay ku celcelisaa waxay tahay in Etoobiya yani ay kusoo gardarootay gudaha wadanka Soomaaliya oo madax banaanida wadanka ay kusoo gardarootay. Marka waxyaabaha hadda dhacaya iyo hadalladaas dowladda ay sheegayso iyo heshiisyadii hore u dhaca markii laisku keeno, soo lama dhihi karo waa dana siyaasadeed un?
Horta Zakariya, wax dana siyaasadeed wax la yirahdo meesha ma yaalaan. Etoobiya markay joogtana waxay ku joogtaa heshiis mandate. Qaar ka mid ah xatir sometimes la sheegaa, maalin waa fiirsata umaleynaa taliyaha booliiska Hiiraan xaggiisa oo Beledweyne xaggiisa inuu celihayo iyagoo soo socdaan, meesha u socdaan xataa ay ka silcaayeen ee marka dambe iska naqaayaan. Sidaas dalka waxay ka dhigteen. Anaga hadda weliba shaki badana mana galaba markii Xudurna laga banaan baxo lagu taageeray oo Waajid maanta lagu taageeray, shaki badana galaba. Wax badan oo tiitiina talaalatay Etoobiya. Mana dhaceyso Soomaali inay kala googooso Etoobiya, ma dhaceyso. Waxaan leeyahay dowladda federaalkane isha fagsiya, ishiina ha dheeraato, aragtidiina ha dheeraato. Etoobiya intay nala jirtaba kama shaqeeyeynin amniga dalka ee waxba wax kale ka shaqeeyeysa, saasaan leeyahay. Maxaa yeelay in maanta Uganda joogto oo 2006 7 8 soo gashay ilaa up to now dadku uguma dhiman Uganda, dadka baxa inay kamid daqataa laga yaaba. Burundiya sidoo kale, ma waxay leeyihiin dalkan dadaa nooga dhintay, culays naga jiro, annaga bixi meeno, see Masar lagu keena may dhahaan. Meesha haddii wax kale ku jirto, timirba lafa ku jirto. Etoobiya inay tiraahdo Soomaaliya annaga see Masar loogu heshiiska loogu soo diri karaa, ma kartaa oo annaga baxayna, wax kalaa ku jiro meesha.
Iyaga way joogeen markii Masar ay ka maqneed howlgalka, meelaha saas hadalkaaga u fahmay.
Ha, tee Uganda joogta, laga yaaba inay howlgalkan oo heshiiskan dambe ayaan soo gelina, laga yaaba inay baxdaa, laga yaaba maalin kamid ah Uganda madaxweynaheed oo dhahay, ma aragtay, see Masar dalka Soomaaliya keeni kara, anaa ku dhintay. Taada kale Burundi aad joogto, sidaas ma ka maqasho? Jabuuti aad joogto walaalahena, ma ka maqasho? Meesha wax kalaa ku jiro, waxaa ku jiro Etoobiya iyadaa banaanka keenayso. Etoobiya waxaa ka maqan xadgudub baday rabtaa. Marka dhan wuxuu ku dhamaanaa Etoobiya intay u socotaa, dantay leedana maxay tahay? Etoobiya waxay u socotaa bad, badda Soomaaliya rabtaa qayb ka mid ah inay xoog ku qaadato. Soomaaliyana taaka ka mid ah ma ogola in Etoobiya xoog ku qaadato. Meeshaasaa loo socdaa marka. Inta la isku haysto oo Masar la keenay iyo Masraxa loo keenay, mogta jid dheer lasoo maraa waay. Laakiin Etoobiya waxay u socota bad waaye oo Soomaali leedahay inay qaadato, xoog ku qaadatay rabtaa. Sideedaba madaxweynihii federaalkoo joogo, madaxweyne state heshiis ma la geli kartaa bad dal kale, dal madax banaan, dal kale state kamid ah heshiis ma la geli karaa bad inuu siiyo? Suurtagal ma dhici karto. Etoobiya xaaraantay ka shaqeysa waxaa kamid ah. Ma dhaceyso, mana la aqbalayo bad taaka kamid ah oo Soomaali leedahay Etoobiya inay qaadato. Weliba Etoobiya hadda waxayna tusi doontaa inteera inaga haysta inaan ka doonano.
Ha. Waa dhulkii ay hadda yani maamusho.
Ha, dhulkii hadda naga gelig shanaad iyo aan doono doonna haddii Ilaah raalli ka noqdo. Ha.
Waa gartay. Arrinta la xiriirta Somaliland, maalin ka hor madaxweynaha Somaliland wuxuu warqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee Etoobiya u fadhiisan doona Hargeysa. Arrintaas balka war.
Weli waxay ka daba socotaa madax banaanida Soomaaliya diidanta Etoobiya. Berrina wadamo waxaa laga yaabaa state kale idogeysa ina aragta waxyaalahay ka shaqeyso xaaraanta kamid tahay Etoobiya. Marka aan kuleeyahay daaye dib ogeysa lagu sameeyo, ishan ha dheeraato. Etoobiya waxay ka shaqeeyayso xaaraanta waa dheerta. Markaan kuleeyahay waxaasaa kamid ah. Maxaa yeelay state amba maamul goboleed oo Soomaaliya ka mid ah in aqoonsi loo geeyo Masaar fiiri, Masar maxay u imaanaysaa? Weli waxay ku sheeg baddi waa mogta waxa loo daba ordaa dham Etoobiya halaan kale la marayso waa baddi, mana qaadayso. Jaha kale iyo wadiiqo kale iyo si u wanaagsan madaxweynahan sharafta le waa sheegay jihadaas hadday soo marto oo madax banaanidaasi nidaamka Soomaaliya ogolaato ee processkaas marto oo sida Tanzania iyo Kenya kale, Uganda iyo Kenya kale ay ku heshiiyaan badaha Iyada naftigeeda Etoobiya iyo Jabuuti ay kusoo qaadan jirtay heshiiska kala dhexeeyey, hadday soo marto wadiiqo kale waa, laakiin waa qaadana intay dhehes ma qaadanayso. Safiir keen maana kun safiir soo dhiibdhe. Somaliland waa Soomaaliya state waay. Annaga dad walaalaan aan ma kala go'ayno. Etoobiya idaa daalaysa le. Waa Soomaaliya oo safiir u dirsatay Tigree oo Maka la geysay, suurtagalna maaha. Madax banaanida laga hor imaado waay. Sharciga madax banaanida Soomaaliya sida waa degse wadamada madaxa banaanne inay isku xadgudbaan waa xaaraan, ma la ogolo, sharciyaa ka yaala. Itoobiyana madax banaanida Soomaaliya ee meel ugu dhaco, taasaa baab kale iyada naftigeeda.
Waa gartay. Guntigii gabagabadaas la soo gaarnay, maxay tahay fariintaada ku aadan xiisadan taagan ee la xiriirta arrinta Etoobiya, Masar iyo Soomaaliya?
Horta mid waxaan leeyahay Etoobiya hungootay dib u noqon leeyahay. Meeshaan iyo meesha u socotid inaad kala garatid waa jeclaa lahayn. Soomaalina waa Soomaali.
Waa gartay.
Dhulka Soomaali leedahane taaka ka mid ma qaadanaysid. Bad haddee naqatay, haddii beri naqataba ma kaa ogolahayn. Kan aawa dhashtaan sidaasaan anugu jirta anaga Soomaali haddana. Midda xigta, Soomaaliya waxaan leeyahay iyadana annaga ulul amriga dalka madaxweynaha federaalka waay. Xildhibaanada baarlamaankana iyagaa codka siiyeen. 275 ilaa balaas 54 codkiinuu ku fadhiya halkaas madaxweynaha.
Waa gartay.
Madaxweynaha wuxuu arkay waa nin oday ah, da' 70 jir ah. Maanta sidii naftiisa ma rabo dalkiisa burburi qalqal iyo adduunya inuu kale ma rabo, laakiin sometimes waxyaalahan ka fagsaweysa ku qabanayo maslaxad intaa ka badan oo ka shaqey karo oo Etoobiya xaggeed loo laga sugayo maba jirtaba. In dhulkeena lagu qabsato iyadoo dhul laga haysato, aan la fadhiisano oo la fadhiisano oo la fadhiisano oo wadiiqadaas soo mar oo weliba loo tilmaamo jihadii mar leed ee diidan tahay, weliba allaa heshiisaan soo qaata aniga. Iyadani waxaan leeyahay madaxweynaha federaalka ugu dambeeyana state xildhibaanada qaar marka waxaa ceeb ah oo wax la qaadan kara aan ahayn oo dadka matashiinna foolxumo ku ah weliba ay kurdi la yihiin oo dareen aan ka wada qaadnay inaa media lasoo istaagtaan inay saxsan yihiin Etoobiya oo dadka banaanbaxa inay sax ku taagan yihiin oo adinkana taageera idinka haystaan. Waxaan dareemaynaa weliba xildhibaan Etoobiya meeshu dhex fadhiya inaan qarabtiin. Annaga saasaa leenahay, haddii aborjasi ka bixi waayaan ee dhihi waayaan waxbaa naga dhacay, waxaan leenahay xildhibaan u jooga waa Etoobiya. Annaga xildhibaanada federaalka Soomaaliya u haysanaa inay hadda ku joogaan, laakiin waxyaalaha qaar ay ku hadlaayaan ma qurax badno. Koonfur Galbeedna waxaan leenahay Koonfur Galbeed Soomaaliya waaye, Etoobiya ma ahan, dhul Etoobiyaanna ma ahan. Itoobiyaanka joogana Koonfur Galbeed ma keensanin, maandheeday ku joogaan. Madaxweynaha federaalka heshiisay ku joogaan meesha. Hadda Koonfur Galbeed wax keensan karto ama heshiis wax ku keensan karto waa wadiiqo kale iidan, laakiin waxaan u sheegaynaa xabad niga halaaba maayo. Dadka waxaa weliba la sheegaya waxay tahay saaxiibkan Zakariya oo ku darsada Etoobiya intaasay joogtay, hadday baxdo qoladii khawaarijta ay soo gelayso waana laleeha dadka programsaas lagu shubo. Marka waxaan leenahay khawaarijtana waa lala dagaalaa, Itoobiyaankana waa baxayaan, khawaarijtana waa lala dagaalaa, Etoobiyan hanaga baxdo. Weliba khawaarijta ciidanka xoogga dalka iyo iyaga markay isfarsaaraan waxaan aan rumaysannahay weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xoog badan waa laga saaraa. Weliba go'dooni dadka weli aragtiya ku jirta meesha ani aad aa u shaki qabo 13 sano ku dhawaad miya waa la leeyahay waa go'doonsantaha Waajid.
Waa gartay.
Aragti laga shaqeeyo waa naftigeeda. Aniga waxaan aaminsanahay haddii oo naga baxaanba iyaga inay dadkan isku furmi lahaayeen oo si toosoo la isku geli lahayo oo jidka furo karno, annaga aan ka shaqey karno, khawaarijta kala xijisi karno oo si nadiifa ku tegi karno deegaanada. Intaa laga baxay ilaa iyo Xaradheere, Wisil, ilaa iyo kor baabuurka ku yahay oo ku marsi yahay Shabeellada Dhexe waa amni. Yaa ka shaqeey? Ciidanka xoogga dalka ka shaqeeyaan iyo macawislada deegaanada oo degan. Koonfur Galbeed iyadaa laga rabaa dadka degan inay kacaan, hubka qaataan, deegaanada xoreystaan. Horta kow dowladda garab ku siisa laga rabaa, maana 24 saac in sida qof oo qof ku kaaga mas-uul noqdo amnigaaga weligaa ma horumaraysa, amniga ma helaysa. Waa inay kacaan dadka shacabka degan Koonfur Galbeed, waa inay iska dul qaadaan khawaarijta iyo wixii ku tacalluqa, waa inay iska baneeyaan dadka aragtida kale beenta qabaan, waa inay dhahaan ka lex meesha.
Ninka khawaarijta ah ama gaarka khawaarijka ah oo jidka taagan oo qoriga wato, gaar kaloo qori wato hadduu ka hor imaado, isa ordayo. Maxaa yeelay naftiisa keliya ma wax go'ay hortago. Ninka inuu dhamaa keligiisa maaha, weliba adigaa janno ku gelaysa dilkiisa. Inuu ku dilo janna ku gelay, haddaad isin janna ku gelay, labadaba ku banaanta. Jannadaasaa dhaafaysa. Weliba reer Koonfur Galbeed waxaan sheegaya, jannadaas raadsada, waa ka hurdina. Janna intaan Itoobiyaanka u dirnahe, adinka raadiya, jannada ku gala. Nimanka khawaarijta jididka diinta taagan oo ilmihinka weliba dadka ugu dhib badan yihiin ilmahooda caanihii mar waa oga dameer xataa laga gubo oo raashin saaran yahay waajidta xageed. Maxaa u dhimanay sugayaan marka? Waa inay la dagaaltamaan, ee iska kor kiciyaan, ay kay arkaana dilaan, kii isoo dhiibin dowladda isoo dhiibaan, ay gacanta la galaan shanta. Laakiin in riwaayadan looga sheekay la yihahdo anaga aad ka baxaynahay, wallahi shabaabka khawaarijta aan soo gelayso waa nilaleeya ee amba na taageer, haddii kale anaga Masar ma rabna, Etoobiyana rabnaa dhaha. Waxaas wax socaya maaha. Ha xildhibaanada beenta sheegaayo oo dhahayaan Itoobiyaankaa fiican, waxaan leenahay kow, waxaa ku dhaarteen kitaab Qur'aan, dalka iyo dadka iyo diinta waxay u dhaarteen horta. Dalkii ay u dhaarteen horta waa ka been sheegay, maanta Etoobiyaan ay ka raaceen.
Waxaan dib ugu laabanayaa xilligii hogaami ku-xeedyada. Hogaami ku-xeedyada Etoobiya aaday usoo hubeyn jirtay oo hubay soo siin jirtay, laakiin markii baarlamaanka la yimaado waa ku dagaalami jireen Etoobiya inaysan waddanka imaanin. Macnaha qadiyadda heerka ay gaarsiisan tahay.
Taas waa shaki ma leh. Firi shakri, aniga iyo adiga wax nagu abuuranaa jiro, waa ka simannahay taas. Etoobiya amba Soomaali cidda doonta noqotee, Soomaali dhulkeeda inuu dal kala qaato, aniga adiga waa ka simannahay inaan ka dagaaltano horta. Laakiin maanta iyo shalay wax lala yaabay noqotay dad dhahaayo Etoobiyaan rabnaa, walaalaheen ah noo joogayo, dowladda federaalka iyo waxay sheegayaan ma rabno. Horta waa lala yaab kow. Weli waxaa kasii darneed dadkii dalka iyo dadka iyo diinta u dhaarteen oo baarlamaanka hortiisa soo istaageen, haddana war murtiyeedka soo saaraya dhahayaan. War wax lala yaabaan aragnaa anaga. Kow, dalkii horta u dhaarteen aawo. Madaxweynaha federaalka waxaan ka codsan lahay aniga, anoo afka dhalinyarada Soomaaliyeed ku hadlayo, ereyga la dhihi jiray qaran dumis ama qarankoo qiyaamay, waayo waxyaalaha qaar laga shaqeeyahay qarankay qiyaameen, ciyaar ma ahan. Etoobiyaan rabnaa, madaxweynihii ma rabno federaalka ama Soomaaliya. Waxaa waaye anaga Etoobiya walaalaheen, Masar ma rabno. Fiir, Masar iyo Etoobiya horta waa laba dal, laakiin maxaa ka weyn labadooda? Annaga midnimadeena iyo walaaltinimadeena ka weyn. Ul amriga dalkan joogane waa madaxweynaha Xasan Maxamuud, dictoorka. Cidda u arko inay maslaxad dalkan u wado u soo dhaweyna. Anaga wakiil nooga yahay shacabka Soomaaliyeed iyo Soomaali guud ahaan, wakiila u yahay. Annaga xildhibaanada annagaa soo dooranay, iyagana codkooda madaxweynehay siiyeen. Maanta shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha federaalka u wakiila wixii saxsan oo wanaagsan oo qurux badan. Aqoonna kuma yaro madaxweynaha, waayo aragnimona kuma yaro, waa teeramkiisa labaad madaxweyne soo naqaay. Cidda dan u ah dalkan waa yaqaanaa. Madaxweynaha federaalka Masar dano u arkay, Itoobiyana mandatekaa dhameeda dalka inay ka baxdane, iyadaana weli farfareyska keentay Etoobiya oo gashay Soomaali inay boobtay gashay. Qarankay qiyaameen, waa in lala xisaabtamaa. Weliba ereygaas ku daraanay.
Guud ahaana barnaamijkeenii Diiradda Shabeelle intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa igala qayb gelayay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmada Kaxda, Cabdiqaadir Cusmaan Maxamed oo ku magac dheer Wacdaanow. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta dhalinyarada ah ee aadka ula socda arrimaha siyaasadda, islamarkaana si weyn u falanqeeya. Guud ahaana barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.